Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga Alcarabiyat Bayna Yadayk, juskiisii labaad, wuxdada 10aad, xibaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad. Xibaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad. Juskan waxaan soo qaadanay ilaa iyo laba wada sheekaysi hore. Kan wuxuu noqon doonaa kiisii saddexaad. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa mufradaadkiisii iyo tadriibkiisii iyo iswata. Marka waxaa lagu dhahay undur, fiiri, oo hadda iconkana ka turjumayo, wastamic, dhegeyso, sidoo kale iconkana ka turjumayo, waacid, ku celceli, iconkana ka turjumayo. Marka waxaa lagu dhahay fiiri casharka, kadib hadda dhegeyso, hadda maqalkii iyo sharaxaadii, sidoo kale ku celceli. Okay, xibaarkan waxaa wada sheekeysanayo Khaalid iyo Xaazima wada sheekeysanayo. Waa hadda laba qof oo raga, marka wada sheekaysiga iyagu dhex mari doonaa. Khaalid wuxuu dhahay aljawu, jawiga ama cimilada, muctadilun, waa mid dhexdhexaada. Muctadilun waa mid dhexdhexaada. Haadihi alayaam, maalmahanba, macnaha maalmahan jawigu waa mid iska dhexdhexaada. Okay, Xaazim asagana wuxuu dhahay hada faslu rabiic, kana waa xilligii guga. Hada faslu rabiic, kana waa xilligii guga. Marka wuxuu dhahay hada faslu rabiic, kana waa xilligii guga. Fasal hadda xilligay inta ugu jirtaa fasal, mararka qaarna galaas ay noqotaa, weliba taasa caana, laakiin hadda xilli ay ugu jirtaa. Faslu rabiic, xilligii guga. Khaalid wuxuu dhahay alxamdu lilah, ilaahay mahadiis waaye. Dahaba sayf, jiilaalkii wuu tegay. Wadahaba alxaru, kulaalkiina wuu la tegay. Macnaa jiilaalka wuu tegay, kulaalkiisiiyuu la tagay, ilaan jiilaalka waa xilli kulul. Dahaba sayf, jiilaalkii wuu tegay, wadahaba alxaru, kulaalkiina wuu tegay. Xaazim isagana muxuu dhahay wadahaba ashitaa, xagaagii wuu tegay, wadahaba albardu, qabowgiina wuu la tegay. Macnaa xagaagii asna wuu tegay. Ila Xaazim asaga malaha xagaagaa dhibaayo, xagaagii wuu tegay uu dhahay. Wadahaba ashitaa wadahaba albard, qabowgiina wuu la tegay. Marka labadoodba hadda waxay ku faraxsan yihiin oo alxamdulilah ay leeyihiin jawiga muctadilka ah. Midna kuleelkiiya hadduu dhahay wuu tegay, macnaha jiilaalka wuu tegay, kuleelkiisiina wuu la tegay. Midna wuxuu dhahay xagaagii wuu tegay, qabowgiisii wuu la tagay. Marka labadoodaba waxay ku faraxsan yihiin muctadilka, jawiga dhexdhexaadka ah. Marka Khaalida hadda Xaazim wuxuu weydiiyey ayna naqdi, xaggee baynu ku qaadanaa cudlat lisbuuc, fasaxa isbuuca, xaggeen ku qaadanaynaa fasaxa isbuuca? Ayna naqdi, xaggeen ku qaadanaa cudlat lisbuuc, fasaxa isbuuca. Cudla fasax waaye. Fasaxa isbuuca goorma waaye? Khamiis iyo jimcaha, si gaara jimcaha, ilaan dadka qaar hadda khamiis shaqeeyaa jira. Cudlat lisbuuc, fasaxa isbuuca, waa hadda waqti iska kooban waaye. Marka xaggeen ku qaadanaa uu dhahay. Ayna naqdi, xaggeen ku qaadanaa cudlat lisbuuc, fasaxa isbuuca? Nadhabu, waxaanu aadaynaa, ila shaadi, xeebtaanu aadaynaa. Nadhabu, waxaanu aadaynaa, ila shaadi'i, xeebtaanu aadaynaa. Marka Xaazim wuxuu soo jeediyey fasax isbuuc in lagu qaato xeebta. Dhalinyaro badan sidaas samaysaa jirto, hadda xilliga jimcaha xeebtii iska aado, waa hadda inta xeebaha u dhow. Khaalid wuxuu dhahay ashaadi'u, xeebta, baciidun, way fog tahay. Maadaama Xaazim uu dhahay xeebtaan fasax ku qaadanayna, marka Khaalid wuxuu dhahay ashaadi'u, xeebta, baciidun, way fog tahay. Ashaadi'u, xeebta, baciidun, way fog tahay. Nadhab, waxaanu aadaynaa, ila albar, barigaan aadaynaa. Macnaha bari, bariga maaha ya, bari iyo badaa jirto. Bari, bari ma ahan, bari macnaha meelaha qalalan caadi. Hadda tusaaloo kale meelahan. Ashaadi'u baciidun, xeebtu way fog tahay. Nadhabu, waxaanu aadaynaa, ila albari, barigaan aadaynaa. Haadihi fikratun dayiba, tani waa fikrad wanaagsan, oo waxay hadda isku waafaqeen inay bariga aadaan, sababtoo ah xeebtu way fog tahay, marka barigaan aadaynaa ay isku waafaqeen. Nadhabu ila albar, waa kana hadda asagaaba xaqiijinaya, waxaanu aadaynaa bariga. Khaalida bariga soo jeediyey, macnaha magaalada inay dhinac ka aadaan, ama daafaheeda ha noqoto ama meelaha hadda magaalada ka fog oo bariga ah. Macnaa meelaan biyo ahayna bari loo yaqaanaa, kolley waa taqaaniin. Dhulku wuxuu u kala qaybsamaa bari iyo bada u kala qaybsamaa. Intee bada, intee hadda bari ah, waxaas hadda geographiga iyo taariikhda iyo aan kusoo qaadanay. Marka Kolley bari inaa fahmo sida umaleyna maana baridii oo bari oo dhanka oo qorax ka soo baxa maaha. Okay, nadhab, waxaynu aadaynaa, ila albari, barigaan aadaynaa. Khaalid marka wuxuu dhahay: sauxdiru lkhayma, waxaan keenayaa teendhadii, wasajaaya, iyo sajaayadii. Sajaaya hadda sajaayadda dhulka la fidiyo waa ama lagu tukado, sidaa rabtid dheh. Sauxdiru lkhayma, waxaan keenayaa hadda teendhadii. Teendhada waatana, waatan ay ku jiraan. Wasajaaya, dhulkaa la dhigaa sajaayadii iyo sajaayadii aan keenaa. Okay, Xaazimna muxuu dhahay? Sauxdiru dacaam, waxaan keenayaa cunadii, washaraabi, iyo cabitaankii. Sauxdiru dacaam washaraab, waxaan keenayaa cunadii iyo cabitaankii. Midkaana hadda wuxuu keenayaa teendhadii iyo hadda sajaayadii. Okay, maadaama beriga ay u socdaan, magaalada daafihiisa ay u socdaan, marka xoogoo sahay inay qaataan waaye. Usratii, qoyskaygii, sataxdur macii, way isoo raaci doonaan, oo hadda qoyskiisiyaa soo raaci doono. Xaazim isagana wuxuu dhaha: waa usratii, qoyskaygii, sataxdur macii aydan, sidoo kale way soo raaci doonaan, oo hadda way isa soo raaci doonaan. Qayb kasta mufradaadkan u gudbi doonaa oo chapterkan leh ku saabsan. Almufradaatu, ereyada. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri. Wastamic, dhegeyso. Waacid, ku celceli. Faslu sayf, xilliga jiilaalka. Jiilaalka waa faslu sayf. Yuxdiru, keenayo. Khayma, teendho. Hadda ujeedaa waa teendhadii. Shaadi'u, hadda waa xeebtii, waa ujeedaa xeebtaas. Geedahan iska dhaaf, xeebta fiiri, xeebta lagala jeedaa. Faslu rabiic, xilliga guga. Bard, qabow. Xar, kuleel. Hadda markii la lahayay jiilaalkii wuu tegey, kulaalkiina wuu la tegey, iyo markii la dhahayay xagaaga wuu tegey, qabowgiina wuu la tegey. Marka ereyadan waxaa laga soo dhex saaray xiwaarka aan qaadanaya laga soo dhex saaray. Okay, tadriib layli. Ajib, ka jawaab, can alasilati, su'aalahan ka jawaab, biikhtisaarin, si kooban uga jawaab. Fi ayi fasli hada alxiwaar, fasalkee hataa ama xilligee uu dhacay? Fi ayi fasli hada alxiwaar, xilliga uu dhacay wada sheekaysigan, xilliga uu dhacay, macnaa xilliga lagu jiro, ma guba, ma deerba, ma xagaaba, ma jiilaalba, adaa lagu weydiiyey. Kayfa aljawu alaan, hadda jawiga waa sidee? Macnaa jawiga hadda lagu jiro waa sidee? Ilaa ayna sayadhabu Xaazim? Xaazim xagee buu aadayaa? Ilaa ayna sayadhabu Khaalid? Khaalidna xaguu aadayaa? Ilaa ayna sayadhabu Xaazim wa Khaalid? Khaalid iyo Xaazimna xaggey aadayaan? Maada sayaxduru Khaalid? Khaalid muxuu keenayaa? Wamaada sayaxduru Xaazim? Xaazimna muxuu keenayaa? Man sayaxduru usratahu? Qoyskiisa yaa soo wadayo? Haddii cidda qoyskiisa soo wadanayso inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Hadday labadood yihiin, labadooda magacyadooda sheeg. Haddii mid kamid yahayna. Xibaarka saddexaad ee chapterkeenii 10aad intaasuu ku eg yahay. Marka waa mahadsantiin dhamaantiin. Bilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.